Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay qaar ka mid a ardayda wax ka barata Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Hiba Maxamed Nuur ayaa warbixinta nooga soo dirtay Muqdisho.
Munaasabadaani oo ay ku qalinjabinayeen qaar ka mid ah ardayda wax ka barata Jaamacadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah macalimiin ardayday ka qalinjabinaysay Jaamacadda Soomaaliya iyo gudoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya. Munaasabada ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjabiyey fakultiyada injineerinka, computer science-ka, kuwa oo shahaadooyin iyo qalab lagu guddoonsiinayay iyo macalimiinta wax ka dhiga Jaamacadda Soomaaliya.
Qodobada maamulka jaamacadda laakiin waxaa rabaa inaan idiin mahadceliyo inta faas ahaan ardayda talent iyo gooniyaha. Insha Allahu tacaala si gooni ayaan codsan doonaa, liiskaas aan geli doonaa, waxaan kala xiriiri doonaa midowga ardayda Jaamacadda Soomaaliya iyo associationska iyo galaaska iyo guddiga uu leeyahay galaaska oo ah jeelka uu maro iyo inta la xafiiska sunta galaaska ku kooban yahay. Mar labaad, saddexaad, aad mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay adinka iyo macallimiintiinii ku dadaashay iyo maamulkii jaamacadda ku dadaalay inuu kuma khasaaray, meel fiican baa maraysa. Waxaa adduunka maanta wuxuu marayaa isbeddelka, wuxuu ku socdaa maanta si ilbiriqsiya, waxaana gaarsiinaya waxay tahay waa teknolojiyada. Dadka dhallinyaradiisa, dal kasta waxaa horumariya dhalinyaro as u wax u baratay oo horumarka higsata. Waxaad arkaysaa maalin walba waxaa soo baxaya wax cusub. Waxaan rajaynaynaa galaasyadiina halkaan isugu yimid Soomaaliya inaad u soo aliftaan ama adduunka caalamka aad keentaan wax macno leh oo dadka lagu faani karo.
Ugu dambeyn munaasabada ayaa waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya Dr. Ismaaciil Cali Siyaad, wuxuuna ugu hambaliyeeyey ardaydaasi in ay dadaalkooda ay sii wadaan si buu yiri ay u noqdaan ubaxa dalka.
Waxaan jeclaan lahaa inaad gadaal ka xasuusatay 2dii sano hore soo dhaafay, maalinta aad kusoo bartay kulliyadda iyo maanta oo xafladda bilaabaa garanaysid forward dhinaca waxbarashada, skillska ay yeelateen, sidaas ayaad ku iman kartaa tayada waxbarashada. Xafladda maanta idinka idinka ku qodobada meel u baahan maaha. Waxay kula rabaa inaad xoojisiin saaxiibtinimadiina oo idin noqoto network oo aad idinka hadhow isugu timaadiin saaxiibtinimada saaxiibada ugu fiican oo isla soo noqoteen. Marka Ilaahay ugu mahadceliyo 2da sano soo socotana inaad wanaag ku gaartiin oo ku dhamaysiin kulliyadda. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo.
Hiba Maxamed Nuur, Telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.